Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay awalka suurati almaa'ida ayaynu joognay. Aayadda shanaad baynu ka qaadaynaa in sha allahu tacaala min suurati almaa'ida. Suuraddan oo kale axkaam badan bay leedahay. Marka yaan lays odhanin maxaa loo carari waayey aayadaha loo dul fadhiisanaya. Aayaddan inoo soo socotay aayatulwuduu, culammadu waxay odhan jireen 1000 mas'alaa ku jiraan. Haddaba aayad qura, aayaddan lixaad qisadeeda way sheegi doonnaa insha allah. 1000 faa'iidaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen. Marka qur'aanka laqba bes la laqbeeyo oo lafdiga sidaa loo dul cararo dee mufiid ma aha, faa'iidadii loo baahnayd markaa la heli maayo. In macnaha la fahmo, masaa'isha markaa la fahmo, yacni diintii la bartaa markaa muhim ah. Yacni waxa weeye markaa laqba mujarad ah qofku jahli kaga bixi maayo. Allah wuxuu yidhi: alyawma uxilla lakum altayibaat. Alyawma maantadan waa maalintii aayaddu soo degtay. Uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey idinka altayibaatu waxyaalaha wan wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Waa ashyaada xalaasha ah ayay tayibaadku yihiin. Ashyaada naafic oo dhanna waxay soo gelayaan ee nafci khaalisa oo dhammaystiran, nafci badhaxla leh ama manfacadooda iyo waxtarkoodu ka qaalib yihiin oo ka badan yihiin dhibtooda, tayibaadkay soo gelayaan. Dhib male in yar oo darara hadday leeyihiin oo manfacadu ka badan tahay. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, kuwii cuntadoodu uutuu lkitaaba la siiyey kitaabka waa yuhuud iyo nasaara, xillun lakum cuntadoodu xalaal bay idin tahay waxay gowracaan. Wa dacaamukum xillun lahum, cuntadiinnuna iyaga xalaal bay u tahay oo waxay idinku gowracdaanna iyaga waa u xalaal. Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waalmuxsanaatu dumarkii dhowrsoonaa ee min almu'minaati mu'minaadka ka mid ahaaday, ama waalmuxsanaatu qowl kale dumarkii xorta ahaa ee min almu'minaati dumarka iimaan kale ka mid ahaaday. Waalmuxsanaatu iyo dumarka xorta ah oo min aladiina kuwii ka mid ahaaday uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey ka mid ahaaday, min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Xillun lakum xalaal bay idin yihiin. Idaa aataytumuuhunna markaa siisaan bay xalaal idin yihiin, ujuurahunna meherradooda aad siisaan. Ujuur waxaa loo jeedaa meherrada. Asalka ajri ama ujuurna waxaa la yidhaahdaa mushqaayadda ayaa la yidhahdaa. Marka maadaama beddel ay ka tahay istimtaacooda iyo raaxaysigooda la bannaystay oo guur lagu bannaystay, saasaa ujuur loogu magacaabo. Magacyada meherku leeyahay bay ka mid tahay. Xillun lakum xalaal bay idin yihiin idaa aataytumuuhunna markaa siisaan ujuurahunna meherradooda aad siisaan xalaal bay idin yihiin. Muxsiniina hayra musaafixiin, xaal waxay xalaal idin yihiin muxsiniina xaal aa guursanaysaan, ay mutasawijiina oo aa guur ka doonaysaan, ay muriidiina azawaaj. Hayra musaafixiina waxaa guursanaysaan hayra musaafixiina xaal aydaan ka sinaysanayn sina bablik ah. Oo sinadaa laba nooc ah, labada noocba waa la diidaya. Noocna waa nooca babliga ahee aan la kala lahayn ee dareerka ah. Noocna waa nooca khafiga ah ee qarsoone laba ruux keligii macaamilayaan sidii ay isqabaan oo kale ay u macaamilayaan, laakiin cid kale aynay meeshaas soo marin. Waxay xalaal idin yihiin muxsiniina ay mutasawijiina xaal aad guursanaysaan, ay muriidiina azawaaja aad doonaysaan inaad guursataan. Waxaad guursanaysaan hayra musaafixiina xaal aydaan ka sinaysanayn siina calan ah oo daahiroo muuqata, walaa muttakhidii akhdaan iyo xaal aydaan ka yeelanayn saaxiib aydaan ka yeelanayn. Waa sinadii qarsoonayd tanka saaxiib yeeladkuna. Yacnii labada noocee zinadu leedahay midnaba xaal aydaan la imanaynin ee guur bes ka rabtaan guur xalaal ah, shardigiina aad la timaadeen, Waa idin bannaan yihin. Waman yakfur ku kastoo gaalooba biliimaani, ay can iliimaani, iimaanka ka gaaloobo ka noqda, oo ba'da la yidhaho waa bimacnaa can, faqad xabita camaluh, xaqiiqe ee waa buray camalkiisu. Ama la yidhaahdo ba'du can lama macno aha ee iimaan baa looga jeedaa mu'manu bihi, oo marbaa masdarka inta la sheego mafcuul loo jeedaa. Sidaa macnaheedu wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo waman yakfur ku kastoo gaalooba biliimaani ay bilmu'mani bihi, ka la rumaynaayo ka gaalooba, oo Ilaahay iyo rasuulladiisa iyo malaa'igta iyo nebiyada ilaa aakhirihi waa mu'manu bihi. Haadaa khalqu Allah ay makhluuquh, oo marbaa masdarka loo isticmaalaa macno mafcuul. Ciddii la rumaynaayee iimaanka la rumeeyaa arkaanta iimaanka ka mid ahaa cidda ka kufrida, faqad xabita camaluh. Weji saddexaad waxaa la min baabi xadfi lmudaafo, waa tafsiir saddexaade. Waman yakfur ku kastoo gaalooba biliimaani ay bimuujibi aliimaani, kii iimaanka waajibiyo Allah ah kii ka gaaloobo ka kufriya. Mudaafkana in la xadfaa waa dhacdaa, wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Ama biliimaani ay iliimaana, iimaanka dafira, oo ba'da la yidhaahdo waa masiida litawkiid, faqad xabita camaluhu, xaqiiqe ee waa buray camalkiisu, camalkiisii wanaagsanabaa buray oo wax sawaab iyo ajara ku heli maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, wa huwa isagu fi alaakhirati aakhira gudaheedana wuxuu ahaaday min alkhaasiriin, ay kaa'inun min alkhaasiriin, khaasiriinta mid ka mid a. Marka kaa'inkaasay labaduba ku wada tacalluqayaan. Culamada qaar waa diidayaan fil aakhirati in khaasiriin lagu tacalluq siiyo. Waxaynu sheegnay labaduba inay kownka mutlaqa ah ku tacalluqayaan. Waxay u diideen culammadu in khaasiriin lagu tacalluq siiyo fil aakhirati. Asha alkhaasiriin ku jirta ayaa waxay tahay mawsuulo, sifadan sariixada ahina waa siladeedii, wa sifatun sariixatun silatu al. Marka khaasiriin maadaamay silo tahay, silatulmawsuulku mawsuulka waxa ka horreeya kuma camalfali karo, idan kumana tacalluqi karo. Alale bacdi baa waxay yidhaahdeen maadaama jaar iyo majruur tahay yutasaamax, oo yutawasacu fi aldarfi waaljaari waalmajruuri maa laa yutawasacu fii gayrihima. Jumladaa ugu dambaysa wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, culamada qaarkood waxay ka dhigeen inay mactuufo tahay oo jumlada jawaabu shardiga ku cadfan tahay, faqad xabita camaluh baa lagu sii cadfay wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Culamada qaarkoodna waxay jumladan dambe ismiyada ahi waa jumla musta'nafa, labadana si cadafkaa sii fiican, oo aayadda kalena waxay ugu timi iyadoo cadaf ah oo ku cadfan. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa tayibaadka in xalaal laynooga dhigay. Aayaddii horena tayibaadku inay xalaal inoo yihiin waa laynoo sheegay. Shareecadu ashyaada tayibaadkaee wanaagsan ee naaficee wax taraya xalaal bay shareecada ku tahay. Hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabbo, yacni xalaal bay dhammaanteed ku tahay. Ashyaada tayibaadkiina waxay noqonayaan waa ashyaada naaficee wax taraya ee aan darar miisaan badan lahayn. Hadduu shaygu dhibaatadiisu ka badan tahay dheeftiisa, dayib maba noqonayaba. Maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada waxay ku tahay xaaraan. Marka shay kastoo la xaaraantinimeeye tayibaadkii waa ka baxay. Horaa laynoogu soo sheego aayadda horeynu ku soo aragnay, qul uxilla lakum atayibaatu. Adkayn la sii adkaynayo ayaa markaa loo sheegay iyo si loo raaciyo ashyaa kaloo xalaal ah. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Tacaamka waxaa looga jeedaa dabaa'ixda iyo waxay gowracaanee qalaan ahlu kitaabkiiyo xalaasha u ah, idinkana xalaal bay idinta. Laakiin waxaasi waa inay yihiin wax iyaga u xalaal ah. Haddaynay xalaal u ahayn oo ay iska qashaan, dee xalaalna innaga inoo noqon maayaan. Ahlu kitaabkiina waa yuhuud iyo nasaaro. Isku kitaab lama siina, qolaba kitaab baa la siiyey, qolana Tawraad baa la siiyey, qolana Injiil. Labadaa kitaab bay u kala abtirsanayeen, laakiin waxaa ka dhaxeeya in labada qolo mid walba kitaab la siiyey. Alkitaaba ayay labaduba soo gelayaan.
Qolada nasaaradu way cunaan doofaarka, laakiin doofaarka shareecadoodu ma bannayn, iyagaa iska cunaa. Yuhuuddu ma cunaan baa la yidhi doofaarka, laakiin nasaaradu doofaarka waa cunaan. Doofaarkii innaga xalaal inooma ahoo dee xaaraan buu inaga yahay. Oo innaga aayaddii hore ku soo aragnay, xurrimat calaykum almaytatu waaddamu wa laxmu alkhinziir. Marka waxaa loo jeedaa wax iyaga shareecadoodii xalaal ku ahaa ayaa laga tilmaamaya. Waxaasi waa inay yihiin waxay gowraceen. Haddaynay gowricin shareecadoodii xalaal kumay ahayn. Tacaamka loogama jeedo ashyaada markaa ama dhulka ka soo baxa ama wax la mida. Ee tacaamka biijmaaci alculamaa waxaa looga jeedaa dabaa'ixda, ashyaada la gowracaa looga jeedaa. Laakiin wixii aan la gowricin ee ama khudrawaad ah ama waxa weeye wax dhulka ka soo baxay laga sameeyey oo aan xaaraani ku jirin, wax dhibi kuma sugna. Gaal inuu sameeyey noocuu doonaba ha noqdo, ama kitaabi ha noqdo ama yaanu noqone, gaaloo dhan qolana la diidi maayo cunitaanka la cuno waxa ay sameeyeen, haddii uun la og yahay inaan wax kale ku jirin ama sidaas ay tahay. Culamada qaarkood baa waxay yidhahaan ashyaaday mucaalajada ku sameeyeen iyagu ay sida markaa roodhi ay dubeen oo kale, oo iyagaa gacmahooda la gelayo xashayo oo dee mucaalajay ku samaynaya, bimacnaa waa farsamay ku samaynayaan. Tan noocaasoo kale culamada qaar baa karaahiyeystay, laakiin dee daliil ma leh. Waxay culamada qaarkood ku gebagabeeyeen haddii uun cidi ay diiddo dee qashaafay ka qashaafaysa besunbay u diiddaye, ma aha inay xaaraan tahay, waa litaqazus. Laakiin ashyaadii dabaa'ixdii waxaa la kala saarayaa gaaladii kale iyo gaaladii kitaabiyiinta ahaa ee ahlu kitaabka ahaa. Ahlu kitaabna waxaa la yidhahaa yahuud iyo nasaara. Gaalada kale noocay doonaanba ha noqdaane waxay gowracaan la cuni maayo. Hadday majuus yihiin kuwa dabka caabuda, hadday yihiin kuwaan waxbaba rumaysnayn cawaanka ah, hadday buudiyiinta yihiin, hadday kuwa looda caabuda yihiin, yacni noocay doonaanba ha noqdaane, hadday yihiin qaar diinta ka baxay oo islaamnimada markii hore intay islaameen haddana gaaloobay, noocay doonaanba ha noqdaane, noocyada gaaladoo dhan wixii ay gowracaan ma bannaana ahlu kitaabka mooyaane. Ahlu kitaabkunbay bannaan yihiin waxay gowracaan. Xataa qolada majuuska la yidhahdee dabka caabudda xagga gibirka waa kala mid ahlu kitaabka, oo waxa bannaan iyagana in gibir laga qaado oo la daayo oo muslimiinta ay ku hoos noolaadaan oo ahlu dimmo noqdaan, sida yuhuudda iyo nasaaradaba ay u bannaan tahay inay ahlu dimmo noqdaan. Haddana maca daalik qoladaa majuuska la yidhahdee dabka caabuddaa dumarkoodana lama guursan karo, ruux muslimi nin muslimi ma guursan karo, waxay gowracaanna la cuni maayo. Ahlu kitaabka shay keliyay kala mid yihiin oo taa jizyaday kala mid yihiin, ee wixii ay qalaan kalama mid aha, dumarkooduna lama mid aha dumarkii ahlu kitaabkaa lama mid aha. Laakiin jizyada waa laga qaadayaa majuuska, waayo xadiiskii bukhaarigaa ku soo arooray min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Cawf oo Cumar ibnu Khataab inaanu gibirka ka qaadin majuuska ilaa uu Cabdiraxmaan ibnu Cawf u sheegay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam akhadaha min majuusi Hajar, in nebigu jizyada ka qaaday ilaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf u sheegay majuuskii reer Hajar. Markaasaa Cumar ibnu Khataabna jizyadii ka qaaday. Jamaahiirta culammadu afarta madhabood ka mid yihiin iyo culammada kaleba salafan wa khalafan waxay ku tageen waxay gowracaanna inay xaaraan yihiin majuusku, dumarkoodana inaan la guursanayn. Alleele waxaa khilaafay hal shiikhoo la odhan jiray Abu Thawr, oo isagu wuxuu yidhi xukunka ahlu kitaabkay kala mid yihiin. Ya markuu sidaa fatwoodayna culammadii fuqahadaha aad bay u radiyeen oo warkiisa ganafkay ku dhufteen, si adag baynay u radiyeen, ilaa uu ka yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal: Abuu Thawr kasmihi fii hadihi almas'ala, Abuu Thawr magaciisu la mid ahaaday, yacni mas'aladan. Oo magaciisu waa maxay? Thawr dee waxa la yhaha dibiga. Ya marka kunyadiisii Abu Thawr markay ahayd, Imaam Axmed Ibnu Xanbal markuu ku inkirayay wuxuu yidhi Abu Thawr kasmihi, Abu Thawr magaciisu la mid ahaaday. Dibi miyuu wax fahmayaa? Bimacnaa sidaan dibi waxba u fahmayn ayuu mas'aladan u fahmi waayey, markaa magaciisu kala mid noqday. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu xadiiskan ku kadsoomay sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab, waddada ahlu kitaabka mariya, oo uu mooday xadiiskaasi inuu sugan yahay. Xaqiiqaduna waxay tahay xadiiskaasi ma sugno, waa daciif.
Oo mid nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugan ma aha. Saas aawadeed xukum laguma binayn karo, xukum laguma binayn karo. Asalna waxaa u ah dabaa'ixda iyo gowracyada iyo abdaacda, guurarka iyo waxa la midka ah, xaaraannima u asala. Alaslu fi alabdaaci alxurma. Abdaacda waxaa u asala xaaraannimo, dabaa'ixdana waxaa u asala xaaraannimo. Intii laga xalaaleeyey bes baa xalaal noqonaysa, wixii kale waxay noqonaysaa inay xaaraannimadii ku baaqi tahay bay noqonaysaa. Haddaba waxa isweydiin leh, waxyaalahay ahlu kitaabku gowracaan dhammaan ma iska wada xalaalbaa? Walow magacaan magaca Ilaahay ahaynba ha ku bireeyaane, ma xalaal bay iska noqonaysa? Mas'alada a'immada madaahibtu waa isku khilaafeen, saxaabadii baana khilaafku soo taxnaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay inuu yidhi, iyadoo Ilaahay og yahay inay odhanayaan Ciisa noo rabbiya, nasaaradu ay sidaa odhanayaan, ayuu haddana guurkoodana inoo banneeyey, dumarkooda aynu guursanno, waxay gowracaanna uu inoo banneeyey. Shirki ka weynna ma jiro dee inay yidhaahdaan rabbigayo waa Ciise, waa Ciisaa noo ilaaha. Marka wuxuu tilmaamay cumuumka aayadda: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, alaaya in la cuskanayay xalaal ku noqonayso. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Abudardaa iyo jamaacaad taabiciinta ka mida halkaasay mareen. Ra'yi labaad saxaabada qaarkood baa ku tego, Cali bnu Abi Taalib ka mid yahay iyo Caaisha iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo jamaacaad taabiciinta ka mid ah. A'immadii madaahibtana qayb weyn oo ka mida raacday. Marka waxay yidhaahdeen waa la kala qaadayaaye, haddii la ogaado magacaan magaca Ilaahay ahayn inuu kitaabigaasi ama kitaabiyaddaasi ay ku bireeyeen, waa xaaraanoo lama cunayo. Laakiin hadday magaca Ilaahay ku bireeyaan waa la cunayaa bilijmaac. Culamo kalea ijmaaca masalada ku soo naqliyey. Ahlucilmiga qaarkood markay masalada taxriirinaya waxay yidhahdeen suwar dhowray u qaybsamaysaaye, ruuxa kitaabigu wuxuu gowraco mar waxaa la ogsoon yahay magaca Ilaahay keliya inuu ku bireeyey, waa suuro. Marna waxaa la og yahay inuu magac aan magaca Ilaahay ahayn inuu ku bireeyey, waa laba. Marna waxaa la ogsoon yahay magaca Ilaahay iyo magac kaloo uu ku ladhay ayuu ku bireeyey, sida inuu yidhahdo bismillaahi wa bismi Ciisa, ama bismillaahi wa bismi Cusayr, ama bismi illaahi wa Cusayr. Iyaduna waa suurada saddexaad. Suurada afraad waxay tahay magacba ma sheegine, isagoo iska aamusan buu bireeyey, magaca Ilaahayna ma xusin, magac kalena ma xusin. Suurada shanaad waxay tahay lama oga magaca Ilaahay inuu ku bireeyey iyo magac kale inuu ku bireeyey inuu aamusay midnaba lama oga. Shantaas suuraa ka suuragal ah, suuro lixaad ma jirto. Shanta suuro haddii la kala qaado, suurada koowaadoo ku saabsan inuu magaca Ilaahay ku bireeyo waa xalaalun bilijmaac, xalaal weeyo, ijmaac bay xalaal ku tahay, waa la isku waafaqsan yahay. Khilaafka shiicada waxba lagama soo qaado, hadalkoodu ictibaar ma leh. Suurada labaad iyo suurada saddexaad waa marka magacaan magaca Ilaahay ahayn uu ku bireeyo ama magaca Ilaahay magac kale uu ku ladho, labadaasina waa xaaraan cala asaxiix, waynu soo noqon doonaa. Suurada afraad waa markuu aamuso magacba aanu sheegin, magaca Ilaahayna ma sheegin, magac kalena ma sheegin. Taasna waxay noqonaysaa asalkii baa la istisxaabayaayo, asalkii maadaama uu ahaa wuxuu gowracaan inay xalaal tahay, daliil cadoo xaaraantinimaynaya mar haddaan la haynin, xalaalnimadii baa la weheshanaya, lagu sugnaanaya, marka waa xalaal. Suurada shanaad waxay ku saabsan tahay lama oga wax alle wuxuu ku bireeyey. Marka haddii aan lagu aqoonin bakhtiga inuu cuno, haddaan lagu aqoon waa la cunayaa, dhibina kuma sugnaan. Laakiin hadduu kitaabigaasi yahay mid lagu yaqaano inuu bakhtiga cuno, marka waxay noqonaysaa ixtiyaatan inaan la cunin. Haddaba labadan suuro maxaa khilaafka geliyey? Marka magaca Ilaahay aynay ku xusine magac kale ku xusaan, ama magac Ilaahay magacaan ahayn ay ku ladhaan, iyadoo Ilaahay yidhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allaahi calayh, iyadoo Ilaahay uu yidhi wamaa uhilla ligayri illaahi bih, iyadoo Ilaahay yidhi wamaa dubixa cala annusub. Adiladaasi maadaama ay meesha taallo, maxaa loo odhanayaa khilaaf baa galo?
A'immada qaarkood iyo saxaabada qaarkood ay u banneeyeen dabaa'ixdooda in la cuno iyagoo magacii Ilaahay magacaan ahayn ku bireeyey ahlu kitaabkaas. Jawaabtu waxay tahay adiladan baa markaa mid waliba gees bay caam ka tahay. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waa caam, oo inuu muslim bireeyo iyo inuu kitaabi bireeyo lama kala qaadin. Ya marka waxa weeye gees bay caam ka tahay, geesna waxay ku khaas tahay kii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu bireeyey. Aayaddanna waa caam, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Wax allo waxay ahlu kitaabku bireeyaan oo dhan bay caam ku tahay, waxaynay ku khaas tahay kitaabii wuxuu bireeyey. Marka laba daliiloo mid waliba wejina caam ka yahay wejina khaas ka yahay markay iska hor yimaadaan waxay u baahan yihiin tarjiix la kala arjaxo. Ya wain yakun cumuumu min wajhin dahar faalxukmu bitarjiixi xatman muctabar. Marka waxay noqonaysaa wejiyada in la kala arjaxay noqonaysa. Marka culammada qaarkoodba mid bay arjaxeen oo cumuumkiisa markaa makanaa la khaas yeelayaa oo cumuumka kan baa la ilaalinaya, mise ka kalea la khaas yeelayaa oo dabeedna markaa waxawayan yacani cumuumka kan la ilaalinaya. Labada caam ka kale khaas yeelayaa waa kee khasisayaa. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, ma ahlu kitaab wuxuu gowracoo dhan baa laga reebayaa oo cumuumkan baa khasisaya wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, mise cagsiga weeyaanoo wamaa uhilla ligayri illaahi bihi baa mukhasis ah, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum baa laga reebaya la odhanayaa wuxuu magaca Ilaahay magacaan ahayn ku bireeyo waxaa la hadhay wamaa uhilla ligayri illaahi bihi ee ka reeb, iyadu xaaraan weeyaan. Culamada qaarkoodba mid bay arjaxeen, laakiin sida arjaxa ee sii fiicani waxay tahay waa in markaa wamaa uhilla ligayri illaahi bihi mukhasiska uu noqonayo oo laga reebaayo cumuumka wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Saas aawadeed magaca Ilaahay magacaan ahayn wuxuu ku bireeyey kitaabigu wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Sida muslimkuba magaca Ilaahay magacaan ahayn hadduu ku bireeyo ay xaaraan u noqonayso waxa uu gowracay, ayaa kitaabigu ila kama xalaalnimo badnaa wuxuu muslimku gowracaye, isagana waa inay xaaraan noqoto hadduu magaca Ilaahay magacaan ahayn ku bireeyo. Bacdiba haddaba waxay kala qaadeen oo yidhaahdeen, war ninka kitaabigii ma magac sanam ku gowrac mise magaca Ciise ku gowrac? Hadduu magac sanam ku gowraco yada xaaraan ka dhiga, laakiin magaca Ciise ama magaca Cusayr hadduu ku gowraco yada xaaraan yaan laga dhigin. Waxaa laga yaabaa sawaab markaysagaa in la siiyo iyo wax la mida inuuga qastaayo ayaa suuragala. Waa xujo daciifa ah. Waxaana yidhaahdeen wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waa caam, wamaa dubixa cala nusubna waa khaas. Markaa khaaskan baa caamka khaas yeelaya. Taa jawaabteedu waxay tahay inuu khaas yeelayaa sax ma aho. Wamaa dubixa cala nusub, nusub ma khasisayo, kaa horaynu soo sheegnay, oo wuxuu noqonayaa min baabi xukunkii caamka xukum waafaqsan afraaddii caamka wax ka mida lagu sheego. Wadac damiira albacdi waalasbaaba wa dikra maa waafaqahu min mufradi. Mas'alada usuuliga culammadu ay yidhahdaan altansiisu calaa bacdi afraadi alcaami laa yukhasisu baa ku degaysaa, oo waxay noqonaysaa wamaa dubixa cala nusub, caamkii wax ka midunbaa la sii sheego xukunkii lagu sii xusay. Marka tawkiid la adkaynayo weeye ee in markaa khilaafkeeda wixii ka soo hadhay in laga reebayo ma aha. Markaa sidaas aawadeed labadu way iswaafaqsan yihiin, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi iyo wamaa dubixa cala nusub, xukunkooduna waa muxkam, ismana khaas yeelayaan, mafhuumna ma laha wamaa dubixa cala nusubo, yacni nusubta keliya ayaa la odhanayaayo saalixiinta iyo nebiyada waa laga reebayaa. Waarid noqon mayse, waa daciif, ha ku kadsoon. Farqina ma kala lahaa waxaa la caabudayaa inuu sanam yahay iyo inuu saalix yahay iyo inuu nebi yahay iyo inuu malak yahay, waayo mid waliba waa cibaada ligayr illaah. Ilaahay cid aan ahayn in la caabudaana ma bannaana. Haddii Ciise la caabudo iyo haddii nebi kale la caabudo iyo haddii saalix la caabudo iyo haddii malak la caabudo iyo haddii dhagax la caabudo, wax farqiyo shareecadu ay u kala duwaysaa ma jirto. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Cibaadaduna waa xaq Ilaahay la gaariyahoo cid kale in lala siiyaa marnaba aynay bannaanayn. Dabxiga ama gowraca tacdiim markaa la weynaynayo magaciisa cid loogu gowracaana Waa cibaada ligayr illaah. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka cidaan Allah ahayn magiciisa in lagu bireeyo ashyaada, yacni xayawaanaadka la biraynayo, xoolaha la biraynayo, mid bannaan maaha magacan magaca Ilaahay ahayn in lagu birayo. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allaahi calayh. Ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu xusin. Magaca Ilaahay waxaan lagu xusin ha cunina. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay: waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Dumarka kitaabiyaadka ama yahuudiyaadka ama nasraaniyaadka ah hadday yihiin dumar dhowrsoon oo zine ka dhowrsoon hadday yihiin, guurkoodu waa bannaan yahoo ragga mu'miniinta ahi waa guursan karaan. Waxaa ka fiican dumarka mu'minaadkaa in la guursado. Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, yacnii ku guulaysata diinta u saaxiibka ah ee diinta quman baa loo jeedaa ee Ilaahay agtiisa maqbuulka ka ah. Laakiin taasi afdal ha ahaatee, haddana waxa bannaan gabadh ahlu kitaaboo ama yahuudiyada ama nasraaniyad ah oo aan zaaniyad ahayn oo dhowrsoon in la guursadaa waa bannaan tahay. Aayaddan baana u daliila. Oo maxaa lagaga jawaabaya? Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min. Mushrikaadka ha guursannina, dumarka mushrikaadka ah ilaa ay iimaan la yimaadaan ha guursanina. Jawaabteedu waxay tahay aayaddaasi waa caam, aayaddanna waa khaas. Dumarkii gaalada ahaa ee guurkooda laynoo diiday waxaa laga soo reebay hadday kitaabiyaad yihiin oo ahlu kitaab ay yihiin, oo ama yahuudiyad tahay ama ay nasraaniyad tahay, waa laga soo khasisay. Dumarkii kale gaalada ahaa xaaraannimaday ku baaqi yihiinoo lama guursan karo, mu'miniini ma guursan karto aslanba. Marka taana xukunkeedu saas yadaa weeye. Hadday qoladii ahlu kitaabka ahayd ay yidhaahdaan haddaba yuhuudda ahayd ama nasaarada ahayd, war niman yahow muslimiinta ahi, hablaha yagii waxaad tidhaahdeen guurkoodu waa noo bannaan yahay baad tidhaahdeen, sidaa idinkuba hablaha yaga kitaabiyaadka a u guursanaysaan, annaguna waxaanu rabnaa hablaha mu'minaadka ee muslimaadka inaannu guursannaanu rabnaa, annagay noo bannaantoo idinka idiinma bannaana. Dee ta noocaasi caddaalad ma aha hadday idinku yidhahdaan, maxaad ugu jawaabi lahayd? Yagu cindigooda hadday saa ka yidhahdaan, wax kastoo sharciga ku sugan waa caddaalad, laakiin iyagu hadday sidaa kugu yidhaahdaan oo kugu xujeeyaan, maxaad ugu jawaabi lahayd? Ahlucilmiga qaarkood waxay ku jawaabeen inay yidhaahdeen hadday sidaa yidhaahdaan oo ruuxu kitaabigii uu yidhaahdo sida gabadha kitaabiyadda aad u guursanayso adoo muslim ah, waxaan rabaa gabadh muslimada inaan guursado, ila dadka mucaamalo kula mida mucaamaladaada lagula dhaqmaaye. Waxaa loogu jawaabayaa ninkan muslimkaa iyo gabadhan waxbaa ka dhaxeeya, oo waxa ka dhaxeeya nebigeedii wuu rumaysan yahay. Gabadhan kitaabiyadda ahi ama Nebi Muuse ama Nebi Ciise ayay sheeganaysaa dee nebigeedii inuu yahay, oo u abtirsanaysaa, u nisbo sheeganaysa. Marka ninkan muslimkaahi Nebi Maxamedna waa rumaysan yahay, Nebi Ciisena waa rumaysan yahay, Nebi Muusena waa rumaysan yahay, nebiyadu Ilaahay soo diroo dhan buu wada rumaysan yahay. Laakiin ninkan kitaabiga ahi gabadhan muslimadda ah nebigeedii oo Nebi Muxammeda ma rumaysna. Haddaad doonayso inay ku bannaanaato nebigeeda rumee, siaan annagu nebiga ay gabadhaas kitaabiyaddii leedahay aan u rumaynayno, nebigeeda rumee. Nebi Maxamed markaad rumayso way ku bannaananaysa. Hadduu Nebi Maxamed rumeeyana kitaabinimadii waa ka baxo, dee muslim buu noqdo, waa islaama, khalaas waaba dhammaatayba. Muxsiniina hayra musaafixiina walaa mutakhidii akhdaan. Yacni zinadu inay xaaraan tahay nooceeda markaa daahirka ah ee babliga ah iyo nooceeda qarsoon ee saaxiib hoosaadka la yeesho keli ah, yacni ruux qura saaxiib hoosaad lala yeesho, mid waliba inay xaaraan tahay baa laynoo tilmaamay. Sharaxa inta dambe waxay tahay qofka iimaanka ka noqdoo diinta ka ridooboo dib uga laabta oo sidaa ku dhinta, camalkiisina waa buro, xasanaad wuxuu la yimi wax laga ajar siinayaa ma jiro. Dhammaan waxay noqdeen wax baatil ah, aan wax sawaaba aakhire helaynin. Haalibka cimrigiisii hadduu ku sugnaa iimaan iyo camal saalixa, ya oo awaakhirkii noloshiisa ayuu gaaloobo diintii ka laabto, kufrigu ku dhintay, wax allo wuxuu markaa samaynaya waa tacab khasaar, waa bureen, sawaab iyo ajar ka heli maayo.
Aakhirana khaasiriintuu ka mid yahay khasaartay oo naarta ku waaraysa abad alaabaad. Haddaba buritaanka camalka uu burayo ma wuxuu ku xidhan yahay inuu gaalnimada ku dhinto, mise isla marka uu sidaa u ridoobo diinta uga laabto isla markaaba buraya? Culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl. Madaahibta afartii labiyo labay u kala tageen. Laba madhaboodoo Imaamu Shaafici ka mid yahay waxay qabaan marka uu gaalnimada ku dhinto ayaa camalkiisu burayaa, haddii kale camalkiisu kama burin. Madaahibta qaarkood oo Maalik ka mid yahay waxay yidhaahdeen maya, isla markaasa camalku buraya. Hadduu xataa soo islaamo islaamnimadii dib ugu soo laabto, camalkii hore waa eber, xabadi kama baaqi ahaa, hadduu alif ka bilaabaya, allo wixii hore waxba kama jiraan. Ya labadaa qowl baa ku sugan. Labada qowlna waxaa raajixsan oo qawisan qowlka Shaaficiya cidda la socota ay mareen baa qawisan, oo ah marka gaalnimada lagu dhintuunbaa camalku buraya. Waxaana u daliila aayadda suuratu albaqara ku sugan: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Fayamut wa huwa kaafirun, ku kastoo diinta dib uga noqdoo ka laabta oo dhinta isaga oo gaal ah, camalkiisu ifyo aakhiraba waa buray. Shardi maxaa looga dhigay? Fayamut wa huwa kaafirun waa qayd, aayadahan kalena waa itlaaq. Hadday aayaddan tahay, hadday aayadda suuratu Ancaam ku jirta tahay, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, hadday tahay aayadda Zumar ku jirta, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Saddexda aayadoodba waa mutlaqa, laakiin aayaddaa suuratulbaqara ku sugan waa muqayada. Qaacidaduna maxay tahay? Yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Mutlaqa waxaa lagu xambaarayaa muqayad baa lagu xambaarayaa haddii sababta iyo xukumka labada mid walba isku mid ay ka yihiin. Hadda sababtii waa isku midoo sababtu waa kufri, waman yakfur biliimaan, waa inuu gaalnimo la yimaado. Xukunkiina waa maxay? Waa camal bur. Marka xukunkii iyo sababtii mid walba isku mid bay ka yihiin. Marka qaacidadu waxay keensanaysaa in laysku xambaaro mutlaqa muqayadka lagu xambaaro. Qawaacidda sida waafaqsani waa saas. Ha yeeshee muta'akhiriinta Shaaficiye bacdi ka mida waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici markuu leeyahay ruuxii diinta ka noqday camalkiisu buri maayo haddaan gaalnimada lagu dhiman, wuxuu u jeedaa suuradii camalkiiyo muuqaalkiisii baa u baaqi noqonaya ee thawaab iyo ajar baa u baaqi noqonaya, muraadku ma aha, imaamkuna uma jeedo. Warka noocaasay sidaa yidhaahdeen kollay nadar baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay qabaan in camalka laftiisu u baaqi noqonayo thawaab iyo ajarna uu helayo. Wax ka sii fog haddaynu eegnana, waxaynu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ku haynaa in nebiga sala allahu alayh wasalam nin u yimi oo ku yidhi: yaa rasuula Allah, acmaal wanaagsan baan samayn jiray markaan gaalka ahaa, hadday tahay sadaqaad inaan bixiyo, hadday tahay samafalla inaan sameeyo, hadday tahay cid inaan xoreeyo, hadday tahay inaan cid la xabaalnololin lahaa inaan ka badbaadiyo xabaalnololinta, acmaal adigu naxwa haadaa ah ayuu tilmaamay, ashyaada ama wax ka mid ah. Camallada caynkaase Ilaahay dartii aan u samayn jiray wax ma iiga sugnaanayaan? Ninkii waa soo islaama. Dabeed nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa: aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay wixii aad hormarsatay ee khayra, waad la islaamtaa, nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka maadaama laynoo sheegay gaal shardigii iimaankii camalka lagu aqbali lahaaba marka aanu xaasil u ahayn oo kufri gudihii camalka kula yimi, acmaasha qaarkooda uu la yimi oo Ilaahay dartii u sameeyo oo samafal ah oo sadaqada ah oo ictaaq ah oo qoorxorayn ah, in laga sawaabinayo laga ajar siinaayo hadduu islaamnimo ku dhinto, waxaa ka awlaysan mid shardigii iimaankuwa markaa xaasil ahaa ayaa ka awlaysan. Saas aawadeed calaa kulli xaal qowlka raajixi waa in sawaabka camalku u baaqi noqonayo. Faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Jawaabu shardigii waxaa laga dhigay in camalku burayo, waxaana markaa la sii raaciyey wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayadda kalena waa ku sugan tahay Zumar, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Laba shay baa jawaabu shardigii laga yeelay. Labadaa shay ee jawaabu shardiga laga yeelay waa maxay? Waa in camalku buraayo Iyo inuu khaasiriinta ka mid noqonayo. Waxaana la ogsoon yahay haddaanu gaalnimada ruuxu ku dhiman inaanu khaasiriinta aakhire ka mid noqonayn bilijmaac. Labadii shay ee jawaabu shardiga laga dhigay haddii mid ahaan ijmaac laysku waafaqsan yahay ay ku baaqatay inaynay xasilayn haddii shardigaa inuu ku dhinto aan la helin, dee ka kalena inuu la mid yahaa laga soo qaadaya. Allah wuxuu yidhi: alyawma uxilla lakum altayibaat. Alyawma maantadan uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey, waa maalintai aayaddu soo degtay, altayibaatu waxyaalaha wan wanaagsan ayaa laydin xalaaleeyey ee naafica wax taraya ee wanaagsan. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, kuwii cuntadoodu uutulkitaaba kitaabka la siiyey xillun lakum xalaal bay idin yihiin. Xillun waa masdar oo xirmi iyo xilli mid waliba waa masdar. Wadaadkii Shinqiidiga ahaa waa kii yidhi: xirmun ka xaraamin wa xillun ka xalaal, diddaani mislaani wadaa amrun muxaal. Wuxuu yidhi xirmun ka xaraamin, erayga xirmi xaaraan buu la mid yahay, waa laba masdar labaduba. Wa xillun ka xalaal, xillunna xalaal bay la mid tahay, labada mid laba masdar. Saas aawadeed ba aayadda wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha, qira'a kaloo sabciya waxaa la akhriyaa wa xirmun. Marka wa xirmun iyo wa xaraamun waa qiraa'ataani sabciyataan. Xirmun ka xaraamin wa xillun ka xalaal, diddaani mislaani wadaa amrun muxaal, waa laba shay oo isku liddi ah oo haddana isku mid ah. Waa isku wasni buu u jeedaa, waa isku midka. Oo xirmun iyo xillun waa isku wasni, xalaalun iyo xaraamunna waa isku wasni, labada mid walibana waa isku liddi. Diddaani mislaani wadaa amrun muxaal. Halkaa mas'alaan baraarujinaya. Masaladaasi waxay tahay, Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa wuxuu ku odhanaya wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, waxaa laga qaadanaya mafhuum mukhaalafa, gaaladii aan ahlu kitaab ahayn waxay gowracaan inaynay xalaal ahaynay xaaraan tahay. Warkaa waxaa ka daba tegoo tacliiqiyey shiikh la odhan jiray Maxamed Rashiid Rida oo Misri ahaa, qarnigii 14aadna noolaa. Dabeedna wuxuu yidhi intuu tacliiqiyey: hada mafhuumu laqab, waa mafhuumu laqab buu yidhi. Mafhuum laqabkuna xujo ma aha. Waxaa Ibnu Kasiir u gargaaray oo caddeeyey sidiisu inay sax tahay Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa la yidhahdo Dafcu Iihaam Alidiraab can Aayaati Alkitaab, oo markuu warka Ibnu Kasiir soo naqliyey, tacliiqa Maxamed Rashiid Ridaana soo raray, ayuu wuxuu yidhi sahwi baa shiikha ku dhacaye, sida saxani waa sida Ibnu Kasiirku sheegaa saxan. Tanna mafhuumulaqab maahee, mafhuumu cilla weeye. Mafhuumulaqabku usuuliyiinta agtooda xujo ma aha, jamaahiirta usuuliyiintu siday mareen. Oo wa adcafu lmafaahiim baa la yidhahdaa, adcafuha allaqabu wahuwa maa ubi min duunihi fahmu alkalaami alcarabi. Ka ugu daciifsani mafaahiimta waa mafhuumu laqabka, isaguna isnaadkii hadalkuba waa kaanu xasilayne, macnihiiba aan la fahmaynin, oo isim jaamidaa la keenayaa si hadalka loogu isnaadiyo. Kaasi mafhuum male. Qaacidadiisu waxay tahay mafhuumu laqabku waa inuu ismi jaamida yahay, ama ismu cayn ha ahaado, ama ismu jinsi ha ahaado, ama ismu jamcin ha ahaado, haddana ismi jaamidi meesha kuma sugnaa. Aladiina uutuu lkitaaba, silatulmawsuulka ayaa waxaa laga qaadanayaa in waxa loo xalaaleeyey dabaa'ixdooda iyo waxay gowracaan inay tahay liiitaa'ihim alkitaaba, kitaabka in la siiyey daraaddeed. Marka waa mafhuumu cilla. Ismiga mawsuul iyo siladiisu waxay ka dhigan yihiin sida sifada sariixadoo kaley ka dhigan yihiin. Wa sifatun sariixatun silatu al, sifada sariixadaahi waa silatu al. Oo haddaad tidhahdo almu'tayna alkitaaba, kuwii la siiyey kitaabka, waxay la macno tahay aladiina uutuu lkitaaba. Waxaana la ysla ogol yahay ismu mawsuulkiiyo siladiisu inuu sifadaa sariixada oo kale ka dhigan yahay, ashaa sifada sariixadii la socoto inuu ka dhigan yahay baa la ysla ogol yahay. Marka masder baa meesha ku jira, ila ficilkani masder baa laga soo ishtiqaaqo iitaa ah. Tacaamkooda waxaa loo baneeyey ahlu kitaabka liiitaa'ihim alkitaaba, marka waa mafhuumu cilla. Waxaana weliba sidaa caddaynaya dee culammadii dhammaan waxay mareen gaalada kale ahlu kitaabka aan ahayn inay dabaa'ixdoodu xaaraan yihiin. Sidaas aawadeed in la yidhaahdo murtadiinta, yacni diinta ka noqday ee ka ridoobay, dabiixadoodu waa bannaan tahay ama gaal oo dhan bay bannaan tahay waxay gowracaan, maxal ma laha.
Aayadduna waa ka hor imanaysaa, tanna mafhuumu cillo weeyo, mafhuumu cilluhuna waa qayb mafhuumu sifaha ka mid ah. Marka mafhuumu laqab ma aha, sidaas aawadee waa xujo. Ijmaacaana kugu filan culamadu isku waafaqeen in xukunku saa yahay. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadooda uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey xillun lakum xalaal bay idinka idin yihiin. Wa dacaamukum cuntadiinnuna waxaa loo jeedaa dabaa'ixdiinna iyo waxaad gowracdaan, xillun lahum iyaga xalaal bay u yihiin. Waalmuxsanaatu dumarkii xorta ahaa ee min almu'minaati mu'minaadka ka mid ah, ama waalmuxsanaatu kuwii dhowrsoonaa ee min almu'minaati mu'minaadka ka mid ah. Yacnii dumarkii addoommada ahaa ee mu'minaadkaa in la guursadaa waa bannaanta. Kuwaan muxsanaadka ahayn ee bimacnaa cafaa'ifka ahayn in la guursadaa hadday toobad keenaanna iyagana waa bannaanta. Dumarka zaaniyaadka ma la guursan karaa? Khilaaf baa ku jira bayna almadaahib. Aayatu suurati nuur bay tafsiirkeeda culammadu kaga hadlaan. Laakiin waxaa loo sheegay bay yidhaahdeen muxsanaadka hadda loo sheegay mu'minaadka ah nooca kamaalkaa loo sii tilmaamaya, ayna sidaan sii fiican tahay. Waalmuxsanaatu dumarka xorta ah ama waalmuxsanaatu dumarka dhowrsoona min almu'minaati mu'minaadka ka mida, waalmuxsanaatu iyo dumarka xorta ah ee min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, ama waalmuxsanaatu kuwa dhowrsoona min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey, xillun lakum xalaal bay idin yihiin. Idaa aataytumuuhunna waxay xalaal idin yihiin markaad siisaan ujuurahunna, aad daraf maxdiya ka dhigto aan macno sharti ku jirin, goortaad siisaan ujuurahunna meheradooda aad siisaan bay xalaal idin yihiin. Muxsiniina xaal aa guursanaysaan bay xalaal idin yihiin oo aad guur ka rabtaan, inaad guursataan rabtaan. Hayra musaafixiina waxaa guursanaysaan hayra musaafixiina xaal aydaan ka sinaysanaynin. Min asafxi baa laga keena. Safxigu waa maxay? Waa daadin. Oo ruuxa zaaniga sinaysanaya inuu biyaha iska daadiyo mooye muraad kale iyo ujeeddo kale kama leh, bes intaasunbuu uga jeedaa. Walaa muttakhidii akhdaan waxaa guursanaysaan xaal aydaan ka sinaysanayn. Walaa muttakhidii akhdaan iyo xaal aydaan saaxiib ka dhiganaynin oo saaxiibba ka samaysanayn. Waa jamcu khidnin, khidnina waxa la yhaha saaxiibka. Haddii laga dhigo markaa daraf sharti koobsanayana waxay noqonaysaa idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan, markaa siisaan meheradooda xaal aa guursanaysaan, xalalna lakum xalaal bay idiin noqdeen idinka. Waman yakfur biliimaani ku kastoo ka gaalooba oo ka noqda biliimaani ay can iliimaani iimaanka, ama biliimaani ay bilmu'mani bihi ka la rumaynaayo ka gaalooba oo Allah ah, ama biliimaani ay iliimaana iimaanka dafira oo ba'da la yidhaahdo waa masiida litawkiid, faqad xabita camalu xaqiiqee waa buray camalkiisu. Wa huwa isagu fi laakhirati aakhira gudaheedana wuxuu ahaaday min alkhaasiriin ay kaa'inun min alkhaasiriin, khaasiriinta mid ka mid a. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa kaa'inun fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka kaa'inkaasaa labadaba ku tacalluqaya, fi laakhirati iyo min alkhaasiriin labadaba ku wada tacalluqaya.